Waa qof Kenyaan eh, Kenyaan dhalad eh waa hooyaday. Aabahii asaa inta imaaday oo guursaday, ma fahantay? Kenya ku guursaday, ani Kenya ku dhashtay. Andee marka ani Kenya ku dhashtay, ninkan wuu kaxeeyey, Soomaaliya uu geeyey.
Waan gartaa.
Hooyaday Soomaaliya uu geeyey, wuu dili jiray, gacan u qaadi jiray. Ani waan yaraa, halaha waan ka yaraay. Aamina Soomaaliya ku dhalatay, ma fahantay?
Waaye.
Gacan u qaadi jiray, wuu dili jiray, wuu dirjiri jiray, ma fahmino? Bis kadib asi iyo hooyaday way isfahmi waayeen. Asi wuu soo baxay, Kismaayuu soo aaday. Ayadana aniga noo rafaadaysi, noo silciyeysi, timahay dabaysi. Qof waxay ahayd oo gacanta timahay dabtaa, hunguriga karisa, waxyaabahaas camal ay samaysaa, ma fahamtay?
Waaye.
Soomaaliya dhinac ka gashay, Soomaalida iska caawiyeen, dad waxay iska haysa asxaab ah. Aniga way noo shaqeynaysa, ilmaha labada yar anaa haaye guriga way yaraan.
Imisaad markaa haydeen aabbihii hooyo isku dhaleen? Imisaad haydeen?
Markaas aniga, Aamino iyo mid kaloo naga yar.
Saddex baad haydeen, okay, sax.
Aa ahayn, saddexa ahayn, ma fahantay? Soo marka Aamin saaid iga yareed, midda kalena saaid u yareed, anaa haaye. Hooyadii way noo soo shaqeynaysay, way noo soo rafaadaysay, anaa haaye ilmaha. And then kadib wuu imaad, asigaa imaaday. Asi iyo hooyadii way isdagaaleen, way isku dhaceen. Ani hooyadii wuu furay, anigu i kaxaystay, labada yar uga tagay.
Okay, labada yar hooyo uga tagay, adigu kaxeeyey, sax.
Ha, bis labada yar ayeediyaa soo kaxaysatay.
Aabbo mise ayada hooyo?
Ayada hooyada ahayd, ajnabi iska ahayd, dadka way iska takoorayeen. Anyway, adiga waxaa waaye qof iska shaqaysta ahayd. Ilmihii yaraayeen, Aamine iyo Zaynab, waa la kaxeeyey, ayeediyaa wadatay, kaxaysatay.
Gartaa.
Ayadaa soo korsatay. And then kadib waxaa dhacday, ani ayeedayaa, maxaa la dhihi jiray, qaxootiga, xeryaha qaxootiga aaday. Aniga ninkaas intaasoo waxaa la joogay, waxyaaba marar badanaa la joogay, ilaa Kismaayo marka waan la joogay. Wuu idili jiray, si xun uu ii dili jiray.
Waaya.
Wuxuu sameynaa, uu ixira waa
200 ku xidha laydin furay, 200 ku xidha commentiga, sax habreen.
Weli ma qaangaarin, waan yarahay. Wuu ixirayaa, afkuu marig ii gelina, si xun uu ii dila, si xun, si islaamnimo ka bax eh. Deriskan waa wada ogyihiin, ma fahantay?
Waaya.
Dugsi markuu i geeyo, dugsi aan aado, aan kasoo laabto, wuu idilaya, aan waxba ka sameynin.
Marka uu dilitaanka kugu bilaabay, habar yar, muxuu samayn jiray markaa? Ma dilitaan unbu kow kugu bilaabay mise wax kaloo kugu bilaabay?
Inta waa ku wadaa, habar, iga dhegeyso.
Haye, habar yar.
Waan yarahan ku weli ma qaangaarin. Wuu idirjiri jiri, wuu ixirayaa, wuu idirjilayaa, ma fahantay?
Waaya.
Soo Kismaayo markaa joogno waay. Marka waxaa dhacday maalina, waxaa dhacday asiga Kismaayo xoogaa way isfahmi waayeen, asi iyo xaaskiis tan baajuunta ah. Kismaayo way fahmi waayeen, waxay noqotay inay aadaan qaxootiga. Bis qaxootiga markii la aaday, arrinta markuu igu sameeyana waa markaan qaxootiga aadnay.
Waaya.
Ani waan soo weynaaday. Markaan soo weynaaday, xoogaa waa soo qaangaaray. Markaas xilliga qaangaaritaankaa soo gaaray. May, astakfurla, intayn waxaas dhicin kadib, intaan qaxootiga aan tagin, anuu mar si xun ii dilay.
Haye. Marka haddaad qalad samayso oo aad maqli weydo, yuu ku dili jiray?
Ha, si islaamnimo kabaxuu ii dilay. Markaas ayadii la soo hadashay, waxay tiri: "Gabadha si xunaa u dishay, ani igu soo wareeji." Ani ayadii lii geeyey. Ayadii markii lii geeyey, ayadii lii geeyey, mid hadda Ireland ku maqan. Ayadii markii lii geeyey, ilaah kuma darnaadee, iskuula i geysay, dugsi i geysay. Markaasaa indhaha soo kala qaaday. Inta isla joogay iskuul weligiis imuusan geynin. Dugsi hadduu i geynin, 2 maalaa dhigana waa iga soo saaraa, ma fahantay? Wuxuu il dhaqmaayay inaa micnaha aan
Marka ma keligaaba la naagta baajinta uu qabay? Marka uu ku dilay naagta baajintana uu qabay?
Naag baa intuu qabay, haa. Ayadii wuu dilay, ilmaha wuu dilay, anigu wuu dilay. Ninku wuxuu dhaqma sida xayawaanka camal u dhaqmaaya. Si bini aadam camal uma dhaqmaayo. Ani ayadii markii lii geeyey, ayadii iskuula i geysay, maxaa madrase i geysay, xarqaanaan baranayay, kaal iska arag. Markaas indhaha soo kala qaaday.
Wax qoro waa bartay, Qur-aanka waa bartay, maxaa dhihi jira, salaada wax lagu tugto waan bartay, ma fahantay? Kadib markaan soo weynaaday, aan soo qaangaaray, ninkan wuu imaaday guriga ayeeday u imaaday. Asi ayadii midhaa waxba isku dhaceen, gabadha inaan kaxaystaa rabaa uu dhehe. Anna waxaa isdhi maadaama oo dee aabbahaaga oo ku wadanayo dhib ha u arkin dilka. Ana waxba mu arkaynin, hadduu i dilo waxaas waxba uma arkaynin. Qaxootigu i keenay haddana.
Gurigii naagta baajinta u qabo ku keena.
Baajintu i keena, haa.
Waay.
Bis anaga qaxootiga u degan maalina waxaa dhacday wuu soo kaxeeyey qaxootiga. Marka xilligaa teeti saaid may u dhisneen Ifo, waxay ahayd meel oo iska duurduur ah. Markii suuq lasoo aadayay waxay noqonaya adi cabaaray noqonaya ilaa suuq intaa aadaysid waqtigay noqonaysaa. Soo.